Afar inay mar qura orya noo noqdaan iyo inan ragood Alla nagu og yahay. Ballan baan kuugu qaadaya inaad tacsidaa timid, tacsideeda aad timaaddo iyaday 36 astakarimaydiin oo saldhigga dhexi. Tii hore waxay ahayd buurtii Gacalibax. Waxaan ka hadan kala hadlayaa ciidamadii aanu sugayn. Ragga iminka ii dhegaysanayo, jaanis baa idiin soo baxay. Waa jaaniskani Muuse Bixiye ina Kaahin aynu kaga oohinayni. Ma nihin da inagu reer Samatarka daawanaya inankooda ay sanadka iyo barhka xaqdarrada loogu xukumay. Ma nihin inagu Nuux Ismaaciilka daawanaya inankooda la dhirdhirbaaxaya ee meesha laga qaadanayo. Waxaa jirtay maalin hore, maalintaa lambar baynu ku xidhaynay, manuu garanaynin Muuse. Maalintuu Cadde Guda galay lambar baynu ku xidhnay oo meeshuu galaaba way u go'aysaayo. Nin abtigii xidhay, anigoo Dhega Weyne xidhay, baydhba ii bixi maayo. Anigoo Rashiid, anigoo xidhay Haybalaan badnaa, baydhba ii bixi maayo. Anigoo Cumar Kujow xidhayna beerba ii bixi maayo. Anigoo Maxamed Ciisiye, Aadan Ciisiye, Adreys Ciisiye, Abukar Ciise xidhay oo naaskan jaqay xidhay, baydh ii bixi maayo. Maalintaa lambar baynu ku xidhnayoo hadduu Etoobiya galo way la ololaysaa, hadduu Jabuuti qabto way la ololaysaa. Meeshuu tagaba dudub baa ku go'an. Heesta tiraa ma maqashay? Dariiqan maridhahdaba dudumo dabooliyo dudub baa ku go'ano, waaba layga darayaa. Eeg, dudub baa ku go'an, ma ogtahay? Dudubtii abtiyaashii baa ku go'an. Dabeetana meeshuu maraba habaar buu qabaayo, waynu ku goynayo. Maalintii hore Caddo Guda xidhay bay hayd. Dabeetana dalka iyo dadkaynu u dulqaadanay, laakiin maanta jaanis baynu haynaa. Dhammaan ciidamadii hadday maqlayaan, waxaan halkan idinka soo farayaa: marka Caddo Gude uu fataaliinta usoo dirto ee uu Rashiid Maxamed Jaambir la xidho ee uu fataaliinta innagaa usoo dirto, odaygii shalay toola hadlayey waxaan leeyahay isaga ee adeerkaa kugu fogaan maaye, dilaalkaagii qabo. Ibraahim Duuflena waxaan leeyahay, waxaad adigu soo duubayso noqon maysa, waxay noqonaysaan ku tusi doonaa Muuse Bixiyo sidaa tacsi u taagan. Innaa lilaahi wa innaa ayaan ku tusayaa. Waana jaaniskaynu daydaynay. Haddamay fahantay? Ma nihin inagu kuwa sanadka iyo barka layskaga jaro. Haddamay fahantay? Tii Cabdimaalig baa ogeydeen inta layna baryayey, waataynu wada hadlaynay. Raggii baan sheegayaa buurta saarnaa, raggii baan sheegayaa dhulka fadhiya dalka lahaa, raggii baan sheegayaa xaqdarrada ka xanaaqi jirayow, cabayso qorigaaga. Markaad maqasho Rashiid Maxamed Jaambiir baa la xidhay, saldhigga dhexe waa inay ka dhacdaa. Markaad maqasho Suldaan Cadde Gudaa la xidhay, waa inay madaxtooyada ka qaraxdaa. Waa inuu 41 meyda Muuse Bixi isku taagaa. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ina Kaahin waa inuu cararaa halkuu ka yimi. Eg, bun laysamaahin maayo, bun laysamaahin maayo. Beri baa waxaa jirtay ninkan la yidhaha Cismaan Cumar Dool, maaragta, ayaa beri bushaare weyn noo furay. Waa 96-kii meelahaas ahe iyo 97-kii iyo dabeetana bushaare weyn buu Hargeysa ka furtay Cismaan Cumar Dool. Dabeetana waxaa iibin jirtay suularka iyo alaabta iyo waxa. Dabeetana caan bay ahayd meeshii oo markaad laba ka soo iibsato eed arooska qabato ama aad xalfad tagto in dawladdu leedahay, ayaa la garan jiray maryahaas inay maryihii Cismaan Cumar Dool yihiin. Maryihii Cismaan Cumar Dool meel alle meeluu ka keeni jiray jin buu haayo. Dabeedna waxaa ku waashay Hargeysa o dhan baa daba gashay Cismaan Cumar Dool. Alaabtan xaggee lagaga keenaa alaabta? Markaasunbuu ku waashay. Markaasaanu ku oran jirnay, waxaa ninka horta iskaga baydha. Sidii imaka berigaa loo dabagalay bushaarada uu Cismaan Cumar Dool sameeyey ayaa ninkii wanaagsanaayoo dhan loo dabagelayaaye. Habaar haydinku dhaco hadduu abeesoo kale noqdo Caddo Gude. Habaar haydinku dhaco, nacalabayonis. Habaar haydinku dhaco hadduu Rashiid Maxamed Jaambiir noqdo yaa iligoo kale. Habaar haydinku dhaco. Ilan kuwa Nuux Ismaaciil buu habaar ku dhacay, habaarkii Maxamed Xasan Dalab baa ku dhacay. Kuwa iyo abtiga Ciise Muusena waxaa ku dhacay gabadhii marwadee ooyeysay ee aa wada daawanayseen, gabadhii marwadee ooyeysay ee Maxamed Ibraahim Cigaal abtigay, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, marwadiisa kii kaga oohiyey weeye Muuse. Ilaahay ha idinka dhigo siduu u dulleeyey abtiyaashay, siduu u dulleeyey ilig dadku ka dhashay.
Siduu u dulleeyey gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal cidday ka dhalatay, waa kuwaa wada dulligeed aragto, waa kuwaa wada hoganaya sidii wanan la tumay. Waa adigaa arkaya ee arkaya, waana niman aynu tol lahay. Weliba waa abtiyaashayo, waa tadee idiin sheegayo, laakiin hadalka kama baydho. Halkuu leeyahay haddaan qabadsiin waayo kama baydho. Midhkaan idiin sheegayan idiin soo gudbinayaa. Ilma adeeradayo, laba shay baan dunida ku faanaa: aabbaha iyo hooyaday baan ku faanaayo. Ilma adeeradayo markaan idin leeyahay, adeeraday baa idin dhalay. Abtiyaal markaan idin leeyahayna, hooyadii baan la dhalatin oo nimanka Habara wala Ciise Muusaan sheegaya. Waxaanan u soo xasuusiyaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal haddadaasay cabanaysaa. Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu kaga tegey dunida hal guri kagamuu tegin. Muuse Bixina gurigii ku jirtay buu ku haystaa. Hadday wax ka dhicin waayaan, Ilaahay xiniya ha jaro abtiyaashay. Midhba yuu ka reebin, midhba yuu ka reebin. Eeganaa kule, midhba yuu ka reebin. Hadday marwadaba uu geesigii qabay iyo marwadaa hooyada ah iyo marwadaa ihin qaranka hadday u hiilin waayaan oo ay ka reeb, Ilaahay midh yuu ka reebin. Labadaba xiniyaha wada gooyo gebigoodaba. Ilaahay hadduu doono hooyaday ha ka soo reebay gebiga Ciise Muuse. Ma nin naxaad i haysata aniga? Haddaan naxayo maxaan Garxaysna u noqonay? Abana walla intay dhashay Ciise Muuse ii dhalay, intuu Ciise Muuse ii dhalay muxuu Maxamed Ciise ii dhalay? Haddii aan naxayo, hadalka naxayo, haddaan xabad ka naxayo, kama naxo xabadda. Lixlaan noqdaa, kama naxo xabadda. Ibraahim Koodbuur baan noqdaa, kama naxo xabadda. Maxamed Moogaan noqdaa, kama naxo xabadda. Dhega Weynaan noqdaa, kama naxo xabadda. Shaarub baan noqdaa, shaarubkii Muuse Caro, kama naxo xabadda. Waxaan noqdaa Cawar Cadamay, kama naxo. Adeeraday oo dhan baan naxin. Abtiyaashayna kuwii dhalay waxay ahaayeen in Dhega Weynaha imika sii nooliyo war ragga ragga iyo abtiga aniga Haybalaambadiyo. Markaa labada dhan midnaba kama naxo, xagga hooyada iyo xagga aabbaday. Lacalaa wixii kale dee ku yaallaba anaa garanayaba. Dadka kaleba adduunyada gebigeeda waxaan ka aqaanaa Ilaahay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloon aqaanaa aabbahay iyo eheladiisa iyo hooyaday iyo eheladeeda. Intaasaan aqaanaa dunida, intaasaan ku joogaa. Sharaf iyo karaamiyo cisna wayay tahay. Midhkan idiin sheegayo baan sheegayaa. Dhammaan halkan waxaan kala hadlayaa ciidamadii gacanta fududa, waxaan kala hadlayaa raggii diiranaa, waxaan kala hadlayaa raggii xiniinta lahaa, waxaan kala hadlayaa raggii gefka diidi jiray. Suldaan Cadde Gude markii hore lambar baynu ku xidhayna, waa la taabta. Mar labaad haddii la taabto Suldaan Cadde Gude iyo Rashiid Maxamed Jaambiir, dumarku waa idinka xaaraan, maalku waa idinka xaaraan, ubadku waa idinka xaaraan. Haddaa markaa itusi weydaan iyadoo Maxamedkaahi uu kala garan waayey waddo uu ka baxay, tii Balidhiig maalay, tii Balidhiig isagoo ordaya waan idin tustaayo. Balidhiig xaggay iga xigtaa? Balidhiig Muuse leeyahay xagga Xashinaad ka wareegtida, soo carab xagga Xashin. Haddii ay taabtaan Cabdi Gude cumaamadiisa, haddii ay taabtaan Rashiid Maxamed Jaambiir, waa jaanis, waa jaaniskanu diidayna. Kii buurta ka wanaagsan, kay Habar Jeclay inoo imanaysay ka wanaagsan, kii Isaaq inoo imanayay ka wanaagsan, waa kay xabaddu inoogu qarxaysay aynu ku aarsanaynay, waa kaynu dadka jeelka kaga soo jebinaynay, waa kay xabaddu ka dhacaysay Hargeysa gudaheeda, waataynu dadka jeelka kaga soo jebinaynay. Waa jaaniskaynu helay haddii la taabto Rashiid Maxamed Jaambiir, suldaanka suldaanada, haddii la taabto Caddo Gude, suldaanka suldaanada. Waxaa inoo ballana dhammaantiin intiina i dhegaysanaysa. Anigulama hadlayo dadkan i dhegaysanaya oo dhan. Waxaan la hadlayaa ragganu isku mowqafka ahaynee rijaaliinta ahaa ee gacanta fududaa. Waxaan la hadlayaa raggii cadaaladda lagu dhalay. Waxaan la hadlayaa raggii markay dagaalka galaan waxbaba ka dhiman jirin, waxna ka dhaawacma jirin, mid iyo laba mooyaane ayaan la hadlayaa. Qorigiinu ha safaysnaado, digtoonina ku jira. Ballanteennuna waa saldhigga dhexe iyo saldhigga idinku soo horreeya, kuu doonaba ha noqdo. Markay maqasho Caddo Gudaa la xidhay, waa inuu ina Kaahin tacsida 45 u fadhiyaa, waa inuu Muuse Bixi 45 u fadhiyaa uu wada garanayo oo madaxtooyada ah. Waa inay si toosa u bilaabantaa haddii Caddo Guda la taabto mar labaad. Maalku waa idinka xaaraan, Hargeysa waa idinka xaaraan, xiniyaa idinku yaalla waa wax kale maaha xiniyo. Raganimada idinku taalla raganimo kale maaha, waa balaayo kale. Dameeraatin iyo foosto gobolooyin iyo tiin. Markaa dhammaantiin waa inta waxaan la hadlayaa 32-kii inaynu xalay wada hadlaynay. 32-kii inan baanu wada hadlaynay xalay aan la hadlayay jabhaddii saddexaad iyo Koodbuur iyo 12aad raggii kasii hadhayo. Waa saddexaad iyo Koodbuur iyo 12aad iyo sideedaad iyo sagaalaad. Intiinuba weydinka jooga halkaa macalcali Siciidkii Raggii ka soo hadhay Macaal Cali Siciidka, raggii ka soo hadhay waa joogtaan. Maal iyo mood waa idinka xaaraan, ubadna waa idinka xaaraan, dumarku waa idinka xaaraan, naftu waa idinka xaaraan. Haddii Caddi Gude mar dambe cumaamadiisa la qaato, haddii mar dambe Rashiid Maxamed Jaambir la xidho, nin kastoo imaqlaya, anigu waxaan la hadlayaa afar iyo waxaynu hayn afar 36 ardaa baynu hayno. Kuwaasi waa ardaayada. 37 ayaan caawa beri baa lay weydiiye. Waxaa la yidhi jabhadda Garxaajisku baaba waa ardaagee. Waxaan ku yidhi waa ardaa labaad, waa ardaaga 17, 37aad. 36 waxaa la yidhahdaa ardaayada halkaa iska yaalla iyo reeraha halkaa iska yaalla dii. Laakiin sideedaad oo Habar Yoonista dhexaa oo ilaa iyo Oodi Weyne ilaa iyo Burcaa, iyo sagaalaad oo ilaa Ceerigaaba ah ilaa Burcaa, iyo 12aad oo Dhexlay hogaaminayo oo Caydid Cabshe hogaaminayo, iyo Koodbuur iyo saddexaad. Eeg, annagu ardaaga sagaalaad baanu nay, idinka idinkuma jirno. Idinku 36 ardaabaa tiinaalkiina iska jooga. Ragga la hadlaya fariinta usoo farayaa waa raggii hoosta iga dhegaysanaya. Xalayna aanu wada hadlaynay 32kii ninaynu xalay wada hadlaynay ee ku jiray sideedaad, ee ku jiray sagaalaad, ee ku jiray sideedaad, ee ku jiray sagaalaad, ee ku jiray 12aad, ee ku jiray in saddexaad, ee ku jiray Koodbuurow. Ballan waxa inoo sidan idinku ballan qaaday, halkana idinka soo gudbinayaa, dhammaan way wada dhegaysanaysaa. Haddii Caddo Guda ilma dambe la qaato, maalintii dhaweyto tacsi badan muu arag, baroor badanna muu arag, laakiin tani waxay ka dhacaysaa caasimadda. Ballanteennu waa caasimadda iyo saldhigga dhexe. Ballanteennu waa meyd iyo dhaawac. Maa xitaa maxaa dhaawaxa la tusi sidaad noo tustaa? Caddo Gudaaba la xidhay, nama tusi kartid wax dhaawaca xitaa. Taayirkaa madaxa ka marinaysaa. Waa inay baabuurtiinnu idin diyaar ahaataa, waa inuu hubkiinnu idin diyaar ahaadaa. Naaguhu wallaahi waa idinka xaaraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunyadu waa idinka xaaraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka iyo dhiiggiinuba waa idinka xaaraan. Xabashi iyo Yuhuud waxaa tihiin markaa ma garanayo. Ragga soo qoraya ee aan arkaya Ibraahim Duufle ku jirow, haddaad barooran weydo ta ka dhacda, haddaan ku tusi waayo ta ka dhacda, marada ku jiro ninkuma jiro. Aadna waa idin salaamaya. Hadal waxaa ku soo goynaya ama Xirsi dumar usoo kiraysta oo 40 milyan oo qaada buu cunay dhaha. Hoo heegoy, horta Xirsi qaadka maba cuno, nin dayn lagu yeeshana ma ahayn, tamaandha xabuubtana muu cuni jirin. Madaxda markuu ahaayo xisbiga Kulmiye ku jirayna, isaga iyo Siiraanyihii la shaqaynayay iyo dowladdii halkaa joogtay ee Siiraayo hawaday wax ku cuni jireen. Maraykankay lacag ka soo qaadan jireen, adduunkay lacag ka soo qaadan jireen. Khudradda sida ina Kaahin may cuni jirin, sida Maxamed Xasan Dalab adiga iyo u haysataan Muuse Biixi jagada Maxamed Xasan Dalab uumay qabsan jirin. Guriga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal may qabsan jirin. Gurigii Maycaan miigale may qabsanin. Buurta kala jeexanay masaakiinta Habarawal taallo, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse danyartoodii iyo riyahoodii iyo orgigoodii iyo digaagoodii maalintii la galay may waxaa may cuni jirin Muuse Biixow. Siiraanyo Maraykanka ayuu habeen ka soo cashayn jiray, habeenna Jarmalkuu Xirsi ka soo cashayn jiray, habeenna dowladda Sacuudigaa maxsuumi jirtay. Habeen haddaan markhaatiga la furin wax ka xun baa la furaa. Markaa niman dayn lagu yeesho iyo niman dunida dayn lagu yeesho Xirsi Cali Xaaji Xasan maaha. Haddaad si sidiisa u doonayso oo aad sidiisa u doonayso Maxamed Kaahinow, waana nin Habar Jeclaa, adna nin Habar Jeclaa baa tahay. Haddaad ka raginimo badantay ood ka qolan wanaagsantay, dee anigu ma aqaano Habar Jeclana, Habar Jecla Habar Jecla baanu aqaana. Laakiin haddaad ka xiniyo badantay, haddaad ka raginimo badantay, haddaad ka fariidsantay, hadduu reerkiinu haddii reer Daahir reerka Xirsi ka wanaagsan yihiin, hadday dee waa isku Habar Jecle ay ka laandheeraysan yihiin, hadday ka dagaalansan yihiin, dee aday kuu taallaa xidhba. Laakiin waxay aniga ila tahay adna inaad nin Habar Jeclaa u tahay, isna inuu nin Habar Jeclaa u yahay. Laba libaaxoo meel taagan un ka soo qaad. Haddaba haddaad Xirsi doonayso, waxba naaga ha u soo dirin, Muuse Biixinayay ku soo dirin, Heeganayay ku soo dirine. Haddaad doonayso, waa nin Habar Jeclaa, waana ninka halkaa taagan. Haddaad u tegayso dee u tag. Waxba 40 milyan oo qaada baa lagu lahaa, qaadkaba ma cuno. Waxba 70 milyan baa lagu lahaa, waxba hebel baa waxaasoo dhami waa maraato. Aantayda u soo noqoto, Habar Jeclaha iskuba goday, aantayda u soo noqdo. I dhegaysta, Cadda Gudi laba nin baan halkan kala hadlayaa, labaduba waa laba ninoo Garxajis oo ciidan galaa. Midi waa Ibraahim Duufle oo waxba odhan maayo, Hooyadaa meydkeedii ka warran adugu. Kaa intaasaan ley. Odaga yaree kale barta ka soo hadhadla ee sheeganaya magaca Yoonisna waxaan leeyahay, arigaagii dilaalka ahaa qabo haddaad dilaal ahayd. Anigu Yoonis noocaasa maanaan arage. Orodoo dilaalkaagii qabo. Hadday aryihii fogaadeen oo ay foofeen oo hawd ay tegeen oo ay aryihii gaashaanbuurtu hawd tegeen, soo celiya baan odhanaya. Haddii aryihii Yooniska iyo dan wadaagada iyo bahdiiladu ay hawd qabteenna, soo celiya baan odhanaya. Haddii adhigii Badhul Bahanto uu foofay oo baryaha sayladda waxba la keenin, haddii aryihii Isxaaqu ay dayr doonteen oo aad xayraantay, waxba Cadda Guda iyo ha ku soo meeraysay. Rashiid Maxamed Saambiir wuxuu yidhi: saddex ma gaadhid, ninkaa magac weyn ma gaadhid, ninkaa gabadh wanaagsan ma gaadhid, ninkaa faris wanaagsan ma gaadhid, ninkaa magac dheer gaari maysidoo. Cadda Gudana waa nin in Garxadsa oo Yoonisa oo magaca iyo haybadda Ilaahay baa siiyey, adigana Ilaahay baa kaa dhigay dabadhilifka. Marka hore naloo sheegayoo waxaa la yidhi haddaad doqon Yoonisa aragto, Jaynuu male, oo Jarmalku male, oo Talyaanigu male, oo Ruushku male, oo adduunku male. Haddaad geesi aragto Yoonisana, Jarmalka kuma jiro, Talyaaniga kuma jiro, Ruushka kuma jiro, adduunka o dhan lagama helo geesigaa, adduunka oo dhan geesigaa lagama helo. Doqonka Yoonisna waabu lumaaba. Dee kuwii baa tahay adigu, kiiyo soo lumay, kiiyo soo lumay baa tahay adigu. Maxamed Kaahina waxaa leeyahy, Maxamed Kaahina waxaa leeyahy, haddaad ka xiniiya badan tahay, adna nin Habar Jeclaa baad. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa nin Habar Jeclaa, 40 milyan buu cunay. Haddaad ka Habar Jecla wanaagsan tahay, dee waa ka bannaankaa jooga. Cadda Gudana kaa raginimo badan ninkaas halkaa lasoo diray shilimada lasoo siiyey Yooniska sheeganayo. Waa haddaad doqonkii Yoonis tahay. Geesiga Yoonis waanu naqaanaa, doqonka Yoonisna waanu naqaanaa. Waxaa kale sheegaya oon halkan ka sheegaya, laba reer bay maamaadu ahaydo, laba nin bay ahaydo. Midi waa ninkaa Cadda Gudi, waxa weeyaan Yooniskii caadiga ahaa, waa raggii libaaxyada ahaa. Adigana horaa loo sheegayo, waxaa la yidhi waxaa la iska rab dhigay nacaska yo doqonka Yoonis iyo fariidka Yoonis. Waxaa la yidhi rijaalka Yoonis adduunkaba kuma jiro, lagama helaba. Doqonka Yoonisna waxaa la yidhi wuu lumaa, Jabaanka lagama helo, Habar Jeclada kuma dhex jiro, Isaaqa lagama helo, Gaarood lagama helo, wuu lumaa, daasad buu leeyiba. Kii baa tahay horta, kii baad adigu tikaagayo in Yooniska sheeganaya ee caayaya. Haddii aryii fogaadeen, aryaa waanu yeedhi doonaa. Ninka laydhka kala daba had, ninka laydhka kala daba had. Hadduu kaa magac dheereeyey, hadduu kaa faris wanaagsan yihi Rashiid Maxamed Saambin, hadduu kaa gabadh wanaagsan yihi, haddii dee wixiiba uu kaa wanaagsan yahay, nimanku ay kaa wanaagsan yihi, haddii uu kaa wanaagsan yahay, dii may gabadha xaal baan ka bixiyey. Gabadhaa kuma jiro, hadalkaasi waa iga boobay. Gabadhaa kuma jira, xaal baan ka bixiyey. Waxaa sheegayaa uun hadduu kaa faris wanaagsan yahay iyo hadduu kaa raginimo badan yahay, iskaga baydh baan leey. Kelmaddaa xaal baan ka bixiyey. Dumarka kuma jira qorshahaygu, kelmaddaa xaal baan ka bixiyey. Haddaba Caddo Gudi waa Yooniskanu naqaanay, waa gobtanu naqaanay, waa rijaalkaanu naqaanay. Kun haddaanu u dili weyno, kunna u dhaawici mayno. Ilaahu Hargeysa waa naga xaaraan, Ilaahu Isaaqnimadu waa naga xaaraan, Ilaahu naftu waa naga xaaraan, Ilaahayow dumarku waa naga xaaraan. Dumarkayga Habar Jeclay wada qaataba. Haddii Caddaguda mar dambe lasoo xidhan u dagaalami weyno, wallaahi Isaaqow dumarkayga iyo carruurtayda iyo guryahayga iyo ilaa baraagahayga daroor qaata. Haddaan Rashiid Maxamed Jaambiruhu irin weyno oo cumaamadiisa la qaabto, Ilaahayow Rabbigayow nafta iyo maalkuba waa naga xaaraan. Anuu 32kii ninan xalay la hadlayay baan la hadlayaa. Ardaaga 37aad la hadli maayo, wax Garaxajis la yidhaa. Waxaan la hadlayaa saddexaad, raggii ila hadlayay xalay. Waxaan la hadlayaa Koodbuur, waxaan la hadlayaa 12aad, waxaan la hadlayaa sideedaad, waxaan la hadlayaa sagaalaad, raggaan wada hadlayna xalay jabadda ahaa. Arrintiina iyo qorigiinaba diyaarsada. Waa inan gumeednimo halkii u dambaysay. Haddii labadaa suldaan lasoo xidho, labadaa suldaan haddii lasoo xidho, waa halkii inuugu dambaysay. Jaanisna waynu haynaa. Waatay Hargeysa kaga dhacaysay waa kow, waataynu Muuse ku eryanaynay waa laba, waatuu ina Kaahin ku asqoobayey mabilidhig xaggay iga xigtaa, xaggay iga xigtaa Xarshini waatuu odhanayey. May fahanteen? Markaasaa inoo ballana. Aadna waa idiin salaamayaa. Cadda Guda noolow baan leeyay, Rashiid Maxamed Saabir noolow baan leeyay. Adna faraska Doolaal daba soco ma gaadhida. Kuwa ka daba qaylinaya reerkaygana waxaan leeyahay, labada inan gumeed ee lacagta la soo siiyey ee midna Yooniska sheeganayo, midna uu sheeganayo gaashaanbuurta, waxaan leeyahay labadiinaana adna faraska Doolaal daba soco ma gaadhidi, ma gaadhin Rashiid Maxamed Saabir dee xabadoy.
Ma gaadhid dee odagaaga yar caaqilka sheeganayo dee ma gaadhidin Caddo Guda dee inan gumeedaatiin cadaqaatayaalo lacag soo qaatay. Hargeysaa u gubanaysa Caddo Gude, Rashiid Maxamed Jaambiir Hargeysaa u gubanaysa. Ilaahow nafta iyo maalkaba naga qaad haddaanu u hiilin weyno. Ilaahow nafta iyo maalkaba naga qaad haddaanu askari u dili weyno. Ilaahow nafta iyo maalkaba naga qaad haddaanu qaar inanka ilaalinayo u dhaawaci weyno. Ilaahow nafta iyo maalkaba naga qaad oo ilaah waxaad anaga naga dhigtaa Sacad Muusoo kale, oo waxaad naga dhigtaa kuwa u hiilin waayey ninkii la odhan jiray Ilig. Ilaahu reer Gadiid naga dhig annaga. Tabta reer Gadiidka Ilaahu na dulle, tabta Nuux Ismaaciilka Ilaahu na dulle, tabta iyo reer Samatarka Ilaahu na dulle, tabta reer Samatarka Ilaahu na dulle, Ilaahu na dulle. Haddii Suldaan Cadde Gude iyo Suldaan Rashiid lasoo qaatoon wax u dili weyno, Ilaah.